Yaa doolaalo dheerida walaalo, maxaa naga bi'i lahaa xineeyo aad leedahay haddii aadu ku hadli lahayd? Horta hadal badan kugu khasaarin mayo, ereyo yaroo koobanaan ku dhahayaa. Marka koowaad, horta reerka aad sheegatay magacooda qaybtan gobolka deggan waa la yaqaanaa. Guud ahaan beesha aad magaceeda sheeganaysana waa la yaqaanaa, waa beel sharaf leh. Qaybtan idinka deggan Shabeellaha Hoosena waa la yaqaanaa. Reerkan kale ee aad ku tumatayna axmaqnimadaada ee aad leedahay marti ay inoo yihiin iyo annaga halkan soo dejinnay, horta waa beel sharaf lehe, reer la aqoon waayey ma aha. Labada reerna dhib iskuma qabaan, waxay isku yihiinna way is yaqaaniin. Taas intaasaan kaga gudbayaa. Horta meeshaan cid aad soo dejisay iyo cid marti kaaga ahaanayso iyo cid marti kuu ah ma jirto. Taasna horta waa qodobay qabso. Qodobka kale ee xigaa wuxuu yahay, debkan aad afuufayso, aad ufo ufo aad ku hayso, walaalow aduu ha ku gubanin, waa kuu kaliga. U maleeg maayo beelweynta sharafta lehe Sheekhaaleed in ay kugu raacsan tahay, u maleeg maayo. Afka le qoqoloocisa iyo isdooxisaaba adiga iyo kuwa kaa dhaxadlayaba dabkan u bixi mayo. Kuwa idinka xaniya waaweyn ayaa meeshan isku dayay, ugu dambaynna way quusteen, wayna iska howleeleen. Kaasna waa qodob. Qodobka kale ee xigaa wuxuu yahay, waxaad tidhi waxaan ka mid ahaa dad loo diray Shabeellaha Hoose. Horta xiniyihii daraad laguugu diidaa weli meeshii yaalla. Kaasna waa qodobay qabso. Middan kale ee aadan leedahay markaan leeyahay iyo kanaan leeyahay iyo awoodaan ku tegayaa, horta walaalow awrkan laguu soo raray waxaa fiicnaan lahayd ciddii kuu soo rartay sida loo furo inay kuu soo sheegaan. Waddadaa kaa lunsan, waddadan kuu toosinayaa. Walaalow, horta meeshaan Raaso ma aha, Shabeellaha Hoosaa la yidhahdaa. Waddada inta kaama jirta, intay kaa jirtaa, may fahmaysaa? Raasaa xorayn kaaga baahan iyo wax ka qabasho, halkaas aad. Dabkan aad afuufayso, aad doonayso inaad ka dhex shiddo, Sheeqaal Gandarshe iyo Biimaal kuu holci maayo. Ayagaa iska kaa yaqaana, ayagaa iska kaa dhow, ayagaa deris ah, ayagaa walaal ah, ayagaa xurmo iyo sharaf ka dhexaysaa. Adigoo Raase ka yimid dabkama dhex shidi kartid. Madda kale xitaa waxay tahay, waa lagaa dhex hadlayaa. Cidda kaa dhex hadlayso ayaa meeshan wax ka qaadi waysay. Kaba kaa waaweyn bay kuu soo xidheen, ha ku turunturooni. Joog meeshan, badne iyo Diyaano lama marsanayo. Wiilal wada maroorsan, indho gudguduudan, wada gubtay ma soo aragtay? Ma kuu soo diideen inaad marka tagto? Kuwaas iyo kuwo kaloo tiro badan oo qarsoon ayaa horta kaa soo horreeya. May fahmaysaa? Dadkaa ma taqaanaa? Abuukar Gaafle iyo Kabtooli taariikhda waa la yaqaanaa. Cid cid soo dejisa iyo cid cid marti u ah ma jirto. Waa taariikh beena oo la sameeyey, la doonayay in wax lagu yeesho, way socon weyse. Odayaasha aad sheegtay inay taariikhda kaaga sheekeeyeenna taariikh beenahay kuu soo dhiibeen. Taariikhda baro, dadkana kala baro, isla soco, ha iska soconine. Owrka laguu soo rarayna sida loo furo baro. Waddadana inta kaama jirtee raasay kaa jirtaa. Intaasaan ku leeyahay. Ninkan horta wuxuu ka mid ahaa koox Aadamadoobaha Baydhabo la geeyey, uu u diray Shabeellaha Hoose, gaar ahaan magaalada Marka, ugu sawirtay inay soo sameeyaan. Waa kooxdii maalmo dhan ku xayirnaa deegaanka la yidhaahdo Ceel Jaalle ee Shabeellaha Hoose.
Marka waa nafisay. Adaga ee daawanaya, aragtidaadu maxay tahay? Qaybta hoose ee commentiga. Haddii muuqaalkan ku soo gaarana, la wadaag saaxiibada. Tibinta la mid ah, axmaq walboo hadlaahu xaaladdiisa waxay ku dambaynaysaa aamusnaan. Nabadgelyo.